Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Cilmi Online Academy. Weli waxaa inoo socda coursekiin microeconomics. Magacayguna waa Axmed Maxamed Cilmi. Buggaynu raacaynana waa bugga Parkin Microeconomics ama Foundations of Microeconomics. Waxaa qoray Michael Parkin iyo Robin Bade. Bugga waxaynu ku jirnaa qeybtiisan afraad, part Firms and Markets. Gaar ahaan waxaynu maraynaa chapter 12, Perfect Competition. Cashirka maanta aynu qaadanay waa cashirka sideedaad ee chapter 12. Chapter 12 guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay suuqa nooca loo yaqaano perfect competition ama suuqa tartanka uu yahay tartanka ugu saxsan. Markaa macnaa real competition, suuqaas oo ay ku tartamayaan shirkado badan, buyers, many buyers iyo many firms ayaynu ku jirnaa. Waxaan soo sheegnay suuqyadu inay kala duwan yihiin, qaar perfect competition yihiin, qaar monopolistic competition, qaar oligopoly, qaarna monopoly. Afartan nooc waa suuqyada oo dhan loo kala saaraa markaynu eegno economicska. Dhammaantoodna way kala duwan yihiin, hadday tahay tirada shirkadaha ka shaqeynaya ama ku jira, hadday tahay, allahuma salli calaa Maxamed, pricingkeeda iyo outputkooda iyo competitionkooda iyo everything wuu kala duwan yihiin. Waana muhiim qof kasta oo raba inuu ganacsi galo waa inuu ogaadaa ganacsiga uu gelayaa nooca uu yahay afartan mid ka mid a. Concepts badan iyo theories badan ayaynu ilaa hadda soo aragnay. Waxaynu soo aragnay short run iyo long runka. Waxaynu soo aragnay graphically sida ay shirkaddu total costkooda iyo total revenue-goodu graphically markay noqoto sida ay muuqaalkooda, profit area, loss area, loss area baynu soo aragnay. Cashirkii u dambeeyey waxaynu kaga hadalnay waxa la yidhaahdo temporary shutdown decision. Mararka qaarkood ayaynu nidhi shirkadaha waxa u fiican inay masalan hadday meesha warshad tahay in la iska xidho si ku meel gaadha. Waana goorma? Marka ay pricesku ay ka yar yihiin variable costka ama revenue-gu markuu ka yar yahay variable cost. That means marka aanay variable costka shirkaddu iska dabooli karayn, way iska xidhaysaa. Taasaa waxaynu ku nidhi temporary shutdown. Maanta waxaynu ballansanayn cashirkeennan inaynu graphically ku muujino wixii aynu kusoo sharaxnay cashirkan cashirkii ka horreeyey. Halkan waxaynu ku haysanaa outputkii, halkan waxaynu ku haysanaa pricekii. Linekaas waxaa la yidhahdaa marginal revenue. Marginal revenue wuxuu la mid yahay priceka, wuxuu la mid yahay average priceka. Average revenue-ga, marginal revenue-ga iyo priceka waa isku mid under perfect competition. Waxaynu nihi shirkaddu intay doonto ayay suuqa ku iibin kartaa, iyadoo laakiin qaadanaysa qiimaha suuqa, oo aynu nidhi waxa weeye price taker wey shirkaddu. Suuqa iyada priceka uma goyso shirkaddu, suuqaa jaraya. Marka maadaama perfect competition uu yahay, had iyo goor marginal revenue oo ah additional ama extra revenue of producing and selling one more unit waa priceka caadiga. Halkan waxaad ku aragtaan kaasi waa marginal revenue, marginal costkii.
Marginal costka waxaynu had iyo goor average variable costka iyo average total costka waxay ka jartaa xagga hoose, meesha ay ugu hooseeyaan. Halkaas iminka waa halka ay ugu hooseyso. Average variable costkuna meesha ay ugu hooseyso waa halka ay marginal costku ka jarto. Dhinaca kale, average variable cost kaasi waa average total cost. Average variable costkana marginal costku halkay ka jarto oo halka ay ugu hooseyso. Cashiradeennii hore ayaynu arrinta aada uga hadal. Waxaynu kaloo nidhi had iyo goor markuu perfect competition yahay suuqu, marginal costka iyo marginal revenue way isleegyihiin, si ay shirkaddu ay profitkeeda u maximize garayso. Profit maximizationku wuxuu ahaa in meesha ay iska leeg yihiin marginal costka iyo marginal revenue-ga. Cashir hore ayaynu taa kusoo qaadanay, kaasuu ahaa profit maximization. Profit maximization both waa marginal costka, marginal revenue, halkaa ay iska jiraan waxaa la yidhahdaa profit maximization. Ujeedada profitkan waxaa ujeedada shirkaduna had iyo goor waxa weeye inay profitka maximize garayso, maaha inay saleska maximize garayso. Profitka waa additionalka ku biiraya faa'iidada shirkadda. Waxaa laga yaabaa haddii saleskaaga aad isla maximize garee, waxaa laga yaabaa in costkaaguna ay raacdo oo dabeedna aan profit fiican helin. Laakiin shirkaddu waxay ku dadaalaysaa inay ama goalkeedu yahay inay had iyo goor profitka maximize garayso. Waayo, halka marka aynu joognay waxaynu nidhi marginal costka iyo marginal revenue halkaa iska jiraan waxaa la yidhahdaa profit maximization point. Waxaad kaloo ogaataa halkan waxaynu ku haysanaa average variable cost. Average variable costkaasi iyo marginal revenue halkaa ay iska jarayaan, maxaa is jaraya? Marginal revenue halkaa ay iska jarayaan oo ah halka marginal costkuna ay ka jarayso. Saddexdaa graph meesha waa iska leegyihiin, pointkaas ay iska jaraan saddexdooda waa isku mid. Marka at that point marginal costka, marginal revenue, average revenue, average variable costka the same way. Halkan waxaad ku aragtaa marka pricekii waa kan, waa 17, laakiin average total costka shirkaddu, average total cost pointka haddaad kor u baxdo, shirkadda average total costka waa 20.14 oo ah variable costka iyo fixed costkii loo isku daray. Waxaa la isku yidhahdaa average total cost baa la yidhahdaa. Average total cost is equal to average variable cost plus average fixed cost. Halkaas macnaa waa total costka shirkadda. Intaas oo dhan haddaad isku darto, that area oo dhan waa total cost. Marka haddii lagugu dhahdo iminka toddobadaa xaba maxay ku joogaan shirkadda, waa toddobadaas oo lagu dhuftay 20.14. Intaasi waa total costka. Laakiin ogow pricekii, marginal revenuegii, pricekii oo 17 wuu ka hooseeya average total costkaaga. Wuxuu uun daboolayaa average variable costka, oo average variable costka waxaa isku mid uun marginal revenuegaagii ama pricekii. Shutdown point, pointka waxaa loo yaqaanaa shutdown point, waa minimum average variable cost. Average variable costkaasi halka ay u hooseyso, halka ay ugu hooseyso oo ah halkay marginal costka ka jarto ama halka iska leegyihiin marginal revenue-ga, waa minimum average cost weeye. Waa shutdown point baa la yidhahdaa. Waa price at a price below, hadduu qiimuhu ka hooseeyo minimum average variable cost, marginal revenue iyo price waa isku mid baan idhi. Haddii marginal revenue ama priceku uu ka hooseeyo, muxuu ka hooseeyaa? Average variable cost. Kaasi xariiqaas hadduu ka hoos maro kaa average variable costka, the firm shuts down, shirkaddu waa iska xidhaysaa, and produce not output, wax soo saarna ma samaynayso. Mar haddii average variable costka ay dabooli weyday pricekii, maxaad soo saaraysaa? Fixed costkana waxaan ama wax soo saar ama ha soo saarin, ilooba labadeeda waad gelaysaa, ood ku khasab baad ku tahay.
Laakiin mar haddiiba variable costkaagi aanu daboolin oo price uu ka yareeya, even variable fixed costka awalba waad gelayso, loss baa iska dhamaatay. Laakiin haddiiba variable costkaagii oo laborkaagii iyo materialkaagii aanu cover garaynayn, waad iska xidhisaa meesha. Marginal revenue equal marginal cost equal to average variable cost. Shutdown pointka waxa weeye shirkaddu indifferent wey inay wax soo saartay inaanay soo saarin, danka ma laha, waayo marginal revenue oo pricekii ah wuxuu daboolayaa average variable costkii oo uu la mid yahay marginal costkii. Laakiin haddii pricekaasuba hoos uga dhaco, average variable costka waa la xidhayaa meesha, khasaare weyn baa la gelaya. Intaa areada average total costka iyo halkaa priceka inta u dhaxaysa waxaa la yidhahdaa economic loss. Iminka intaasa shirkaddu khasaare gelaysaa. Haddii halkaa ku shaqayso, khasaarahay gelaysaa muxuu noqonayaa? Inta areada average total costkeenaasi waxaynu naqaanaa waxay ka koobantahay average variable cost iyo average fixed cost. Marka haddii priceku, if the price uu cover gareeyo average variable costkaaga, uu cover gareeyo, intaasuu daboolaya. Marka maxaan kuu soo hadhayn? Economic loss waxaa lamid noqonaysaa un total fixed costka, maanaa intii fixed costka baad gelaysaa. Marka okay, fixed costkana waxaynu haddaad xataa wax soo saarta iyo haddaana soo saarinba waa la gelaya iyada. Marka haddii shirkaddu ay halkaas 17ka wax ku iibinayso, that means waxa weeye khasaarahay gelaysaa waa kaasun. Inay xidha iyo inay sii shaqaysana labadaba indifferent way, inay wax soo saarto iyo inaan soo saarin. Marginal cost curve intersects average variable cost at its minimum. Marginal costka halku ka jaro variable costka, average variable costka, had iyo goor waa meesha ay average variable costka u hooseysan. Halkaa marka aynu joogno, pointkaa ay iska jaraan marginal costka iyo average total costku waa break even pointka way. Break even pointka waa maxay? Shirkaddu no loss, khasaarena geli mayso. Marka that means waxa weeye haddii waxaynu hore u naqaanay hadiyo goor, allahuma salli calaa Maxamed, haddii masalan priceku halkaas uu yahay 20, hadduu yahay 20.14 uu yahay priceku ya, oo priceku halkaa noqdo, eg average total costkaaga halkaa ay iska jarayaan. Hadduu priceku halkaa yahay, macnaa waxaa isleeg, maxaa isleeg? Waxaa isleeg average total costkaagii iyo average revenue-gaaga u isleekaanayaan, waa break even point bay noqonaysaa. Marka waxaa muhiim ah shirkaddu haddii ay istiraahdo iminka 7 unit, marka shirkaddu ay joogto intaa unbay khasaare gelaysaa, intaasunbaa khasaaraha oo fixed costka. Haddii shirkaddu ay istiraahdo 10 soo saar oo quantity ay kordhiso, markaynu kor u baxno, fiiri hadda average variable costka halkay noqonaysaa. Kan aynu ku muujinaynaa. Okay, fiiri hadda haddii shirkaddu ay istiraahdo, hadday istiraahdo 10 soo saar, si hadday istiraahdo shirkaddu 10 soo saar, qiimihiina uu yahay halkaa oo 17ka uu qiimihii yahay, hadday istiraahdo 10 soo saar, waxaa laga yaabaa halkaa markaynu saa u tagno, halkaa waxay noqon kartaa 20 iyo 17, maybe inay tahay 18 oo kale, 18 ka soo qaad inay tahay. Okay, marka maxaa halkaa dhacaya? Haddii shirkaddu 10 sidaa soo saar, average variable costkeedii shirkadda waxa weeye 18, laakiin pricekii muxuu yahay? 17 buu yahay. Losskii markaa wuu kusii badanaya shirkaddii, waayo pricekan 17kii xataa ma cover garaynayo Average variable costki oo average variable costka muxuu yahay? 18. Marka shirkaddu markay halkaa joogto waa inaanay horuu sii socon. Hadday sare wax soo saarkeeda kordhi, waxaa dhacaysa marka lossku intan wuu ka badnaanaya, lossku intan wuu ka badnaanaya, waayo pricekan 17kii ma cover garaynayo average variable costkii oo kaliya. Laakiin markuu 17 yahay, wuxuu cover garaynayaa ee aynu toddoba xabo soo saarno, wuxuu cover garaynayaa average variable costkeena. Sidaa daraaddeed waa inaan laba arrimood baa la iska ilaalinaya. Waxaa la iska ilaalinaya in wax soo saarkii laga badiyo toddobadaa. Sidoo kale haddii ay shirkaddu isdhaahdo afar soo saar oo isdhaahda kan ka yaree, u fiirsa kana price halkuu noqonaya average variable costkeena fiiri. Markaana waxaa laga yaabaa inuu 19 noqdo. Labadaba shirkadda marka way u daran tahay. Priceki waa 17 oo waa market pricekii, waxba kama bedeli karto. Laakiin haddii afar soo saarto, average variable costkeedu 19 buu noqonayaa. Marka $2 oo kale ayaa meeshii ku darsamaya oo khasaaraha. Waxaana la doonayaa at least haddaad doonayso inaad wax soo saarka sii wado, waa inay marginal revenue-gaaga ama priceku waa inuu cover garayn karaa variable costka. Haddii laakiin aad ka badiso ama aad ka yarayso, pricekan uu yahay 17ka ma cover garaynayo, even average variable costkaaga ma cover garaynayo. Sidaa daraaddeed shirkaddu way joojinaysaa. Marka labada arrimood waa iska ilaalinaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Cashirkeena maanta halkan inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.